Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan mar walba u mahadnaqayaa fursaddan qaaliga inagu soo beegay.
Saacadda imka ay ku tahay meelahaasi, marka ay saacaddu u tahay Florida timekeedu uu yahay 1da duhurnimo, hadduu Ilahay idhaahdo, ee saacadda hadda waxaan sheegayaa Florida oo wadankii ka noqonaysa ilaa ku dhowaad 9ka habeennimo ayay noqonaysaa xilliga ay kulmayaan. Geesta kalena.
Haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, annagu haddaanu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay wehelinayaan garbaha diblomaasiyadeed ee uu ku duulaya ayaa shaqo weyn ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.
Ay tahay bisha Rajab 9, sanadka 1447-ka taariikhda hijriga, kuna beegan 29-ka bisha 12aad 2025-ka. Halka waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq.
Wax laga sheega maxay jeedisaa xukuumadda? Waxaan soo jeedinayaa oo madaxweynuhu horeeye oo ugu horeeye xukuumadda Xamse inay iscasiyaan, waddankana ay geeska istaagaan, waddankana loo badbaadiyo. Fikradaasaan qabaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa ku taygaroobeen midnimada waddanka, ha iscasiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad iyo aad baa idigu hambalaya dhammaan, weliba gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad. Waa iyo howelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Channelkan eeg, waa channelkeennii. Like subscribe idinka lagu leeyahay. Waxaan lacag kugu qori maysee, like-ta igu sharaf, Allaha ku sharfay. Aad iyo aad. Maxaa idin hayaa maanta? Warar aad u xasaasiya ayaa soo kordhay dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Caawa markay saacadu tahay 9-ka, howlo badan ayaa soo kordhi doona. Innaga markay noo tahay 9-ka weeyaan, ay dibaddana tahay 1da duhurnimo ay u tahay iyaga, ay kulmayaan dhanka arrimaha dibadda. Aad iyo aad warar xasaasiya ayaa jira caawa. Caawa yaan la seexan. Aad iyo aad. Dhanka kale, culimmada Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha ay ka hadleen culimada reer Soomaaliya. Culimada reer Somaliland ayaa u jawaabay, jawaabtoodiina siiyey. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idiin hayaa warar aad u xasaasiya. Soo dhowow, channelka ku xidhnow, subscribe ti like-ta waa adiga. Aad iyo aad. Ilaahay baana mahadle mar kasta guushaanu gaadhina Ilaahay baana siiyey. Qof kastoona meel kastoo joogtid qalbigaaga ku hay Somaliland inay guulaysanayso. Hal qofna hala noqdo, hal isku duubnaado. Aad iyo aad aanu soo daawanno.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay wehelinayaan garbaha diblomaasiyadeed ee uu ku duulaya ayaa shaqo weyn ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wadamo tiradoodu badan tahay ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland saacadaha fooda inagu soo haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala kulmay xarunta baarlamaanka oo uu maanta tegey, iyadoo ay ugu baaqeen in isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba ay iscasilaan maadaama oo ay fashilmeen, iyo khudbad calaacal iyo cadho isugu jirtay oo uu halkaasi ka jeediyey ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona. Waxaana aynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa dhulgariir ku riday maamulka Soomaaliya ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka dhex adeegteen xildhibaanada iyo xubnaha xilka ka haya ee Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo tiradoodii ugu badnayd la filayo inay iscasili doonaan. Xubnaha haatan sida weyn loo hadalhayana waxa kow ka ah Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare kana soo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilawareedyo hoose ay xogaal helayso ayaa sheegaya xidhiir dhex maray xubnaha magaalada Muqdisho ku sugan iyo xukuumadda Somaliland ayay safgarad ka gaadheen, tani oo guuldarro weyn ku noqotay Soomaaliya, sida oo kalena dibadda keentay fashilka xukuumadda uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Badiba xildhibaanadii ka soo jeeday Somalilandna maanta kama soo ay xaadirin fadhigii degdega ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeedhay baarlamaanka teendhada hoosteeda laga soo ururiyey ee maamulka magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ee ugu waaweyn oo la filayo inay iscasilaan waa Cabdi Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, isaguna kasoo jeeda gobolka bariga Somaliland ku yaala ee Sanaag. Waa markii ugu horreysay ee ay dhacayso xubnaha magaalada Muqdisho u shaqo tegey ee Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo qaatay go'aamo taariikhi ah. Cismaan Dube ayaana ugu horreeyey.
Isaga oo sheegay dadkiisa oo la cadaadinayo in aanu isagu sii daawan karaynin, balse uu iyaga la dareen noqonayo. Cismaan Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu intaasi kusii daray inuu soo xidhmay albaabkii wadahadalka iyo waanwaanta ee Soomaaliya iyo Somaliland, sabab uu usii joogo magaalada Muqdishona aanay jirinin, waana aragtida ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta kale ee xilka dhigaya saacadaha fooda inagu soo haya dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta Somaliland oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxay noqonayaan kuwo u horseeday Xasan Sheekh Maxamuud sas iyo saamaleyl, iyo in maalinimo maalintay ka dambayso maamulka Villa Soomaaliya uu guuldarrooyin waaweyn oo kuwii hore kasii aayo xun martigeliyo. Inuu ka dhex adeegto madaxweyne Ciro magaalada Muqdisho oo soo afjaro xubnihii midnimada u taagnaa balse aan haysanin matalaada rasmiga ah ee magaalada Muqdisho u shaqo tegay ayaa ah tallaabo kale oo guul taariikhiya uga dhigan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haysata waddankii ugu horreeyey ee go'aan geesinimo leh ku aqoonsada oo noqday Israa'iil. Waddanka Ingiriiska ayaa isagana cadaadis lagu saarayaa inuu waddanka labaad noqdo oo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu marar badan ballan qaaday inuu kacdoonka aqoonsiga isaga horkacayo haddii ay Somaliland hesho waddan isaga uga horreeya. Waxaana la filayaa wadamo tiro badan oo safmari inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, iyagoo ku raacaya go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay Netanyahu. Waddamadaasi ayaa waxaa haatan si weyn carabka loogu hayaa Imaaraadka, Itoobiya, Ingiriiska iyo Maraykanka inay horkacayaan, kuwaasi oo ah saaxiibada iyo xulufada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland leedahay. Israa'iil oo ah saaxiib muhiim ah oo ay Somaliland yeelatay ayaa cidiyaha ku dagaalamaysa, waxaana ay ku dadaalaysaa dhammaan xulufadeedu in ay dhambaalka ay go'aansatay ku wada dhawaaqaan oo ku raacaan go'aankeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kala kulmay baarlamaanka maanta wejigabixii ugu weynaa, iyada oo ay xubno tiro badani u soo jeediyeen in xukuumaddiisu ay fashilantay oo isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba ay xilka iska casilaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa murugo iyo cadho ay ka muuqato ayaa sheegay masiibadii ugu weynayd inay Soomaaliya wajahayso. Khudbadiisa oo calaacal iyo cadho isugu jirtay ayuu ku sheegay wuxuu ugu magac bixiyey badbaado qaran inay Soomaaliya u baahan tahay oo isku tiirsanaan iyo isku duubni looga soo horjeesto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso maalintii labaad. Calaacalka iyo cadaawadda isdhinaca socda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaase noqday qodobo ay Somaliland soo afjartay oo haatanna aanay cidina dhegaysanaynin. Sida loogu dhibcatirsaday iyo dhaawaca qalbigiisa soo gaadhay markii uu maqlay dhawaqa Somaliland waxa ay ka muuqdeen wejigiisa.
Dowlado badan ayaa la diyaara galka aqoonsiga Somaliland. Dowladahaas waxay sugayaan oo keliya shirka caawa dhici doona. Aad iyo aad shirkaasna waxyaabo wanaagsan ayaa ka soo socda Somaliland. Inaana caawiyaan la seexan, ha la soo wada jeedo ilaa aad maqlaysaan odhahda wanaagsan ee soo socota dowladihii ku xigay Israa'iil oo ku dhawaaqi doona arrimaha aqoonsiga Somaliland. Aad iyo aad dhammaan ummadayda, shacabkayga Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu guulaysanay. Mar kastoonu guulaysanay cadowgeenna uu badanayaa. Eeg, waa in laysgarab taagnaadaa, xuduudaha Somalilandna aad iyo aad iyo aad loo adkeeyaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Aan soo daawanno.
Doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xisho weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay isdhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo aad u odhan weydeen waa darka nool cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliya oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyayna dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyada aanu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi.
Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idinooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masari ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin yuhuud iyo nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ead kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyana labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaad jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufriyo gaalnimaa oo dee tilmaamaya qofku markuu qofka soo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno, aynu hadalkeenna ilaalinno. Hadallada khatartaa waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadallo qofka kaga yimi caadifad iyo laablakac, laakiin waxaannu taageersanay kale cumulumahan maaha. Waxaannu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabto maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo go'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalinno. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalinno. Walaalayaal, ugu dambayn, macaasidu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii amniga naga qaadayo. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inisiiyey ee amniga ee nimcada aynu ku damaashaadanno waxay u baahan tahay mahadcelin. Taana waxaan leeyahay aynu iska ilaalino isdhexgalka dhallinyarta ee aan xadka lahayn iyo heesaha iyo miisiga xadka goostay. Intaasoo dhan waxyaabaha nimcada markaa inaga suulinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo bilaabinaya albaab khayr Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, dad badan ayaa u dhegtaagaya kulley kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale midka Netanyahu oo ah isagu ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanku xilliga ay kulmi doonaan. Iminka ma aha, waxa weeyaan kadib adigu ilaa 11 saacadood kadib ayay kulmi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Saacadda imika ay ku tahay meelahaasi, marka ay saacaddu u tahay Florida timekeedu uu yahay 1da duhurnimo hadduu Ilaahay idhaahdo ee saacadda hadda waxaan sheegayaa Florida oo wadankii ka noqonaysa ilaa ku dhowaad 9ka habeennimo ayay noqonaysaa xilliga ay kulmayaan. Geesta kalena kulanka kale waxa uu qabsoomi doonaa fiidka marka ay tahay saacadda New York oo ku beegnaanaysa un adigu xiliyada wixii ka dambeeya. Marka iminka waxaa ma jiraan, qofkii shaqaysanaya iska shaqayso, kii wax baranayo waxbaro, kii nolol kale ku foofayo nolol kale ku foof hadduu Ilahay dhahdo. Saa u ogaada, maadaama oo dad badani ay wada sugayaan timeka rasmiga ahi, waa saacado badan ayaa ka hadhay, adigu ku dhowaad 12 saacadood iyo wixii ka badan, inkasta oo kulanka Trump iyo Netanyahu isaga 11 saacadood iminka oo aan idinla hadlayo ay ka harsan tahay.
Maanta oo ah maalin Axad ah, 9ka bisha Rajab 1447ka taariikhdii, maalin Isniina. Maanta oo ah maalin Isniina oo ay tahay bisha Rajab 9 sanadka 1447ka taariikhda hijriga, kuna beegan 29ka bisha 12aad 2025ka, halka waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq annagoo ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo ah culimmada dalka la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu halkan ku muujinaynaa mowqifkayaga ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu xaqiijinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal jira, dowlad dal leh, dowlad jirta oo shaqaynaya oo leh amni iyo hay-ado shaqaynaya, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo. Qodobada baaqa. Qodobka koowaad, annagoo ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaananu ku bogaadinaynaa in uu furay albaabka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Taageerana waxaananu albaabka culimmada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bogaadinaysaa madaxweynaha inuu furay albaabka ictiraafka, welina uu dadaal ugu jiro sidii uu sii xaqiijin lahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaan horumar
U soo kordhay.
Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Somaliland in ay xoojiyaan midnimada, nabadda iyo wadajirka, kana fogaadaan hadallo kasta oo kicina oo keeni kara khilaaf iyo iska hor imaatin. Qodobka afraad, waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaana dowladaha Islaamka, in ay si cadaalada u eegaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay siiyaanna waxa ay xaq u leedahay oo ah goor istaagga iyo inay noqoto dal jira oo caalamka waxa weeyaan ka mida dowladaha caalamka la aqoonsan yahay. Qodobka shanaad, waxaanu adkaynaynaa in nabadda, xasiloonida Somaliland ay tahay mas-uuliyad wadajir ah, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Gunaanadka, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin ku dhisan xaq, taariikh iyo maslaxad guud. Taageeristiisuna waa doorasho mas-uuliyadeed oo ilaalinteeda oo ilaalinaysa diinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay ayaa mahad leh.
Reer Somaliland arrinkooda wuxuu marayaa meel aan la filayn inuu gaari doono. Meesha uu maanta arrinkoodu gaaray maana filayn haddaynu reer Soomaaliyeed nahay, kumaanan xisaabtamayn haddaynu siyaasiyiinta Soomaaliyeed nahay ba maanta leenahay. Waxaynu soo baraarugnay goor qaada iyo fandhaal ay kala dhaceen. Maalinta uu walaalkaa walaalow ku habboonaa, walaalkaa maalintuu af macaan kaa rabay, maalintuu walaalkaa dareemi lahaa inaad dadnimo u haysid iyo jacayl, maalintaasi kamaana faa'iidaysano. Waan qujoqujaynay, hawadaan ka xirnay, waanu xasadnay, dhibaato badan baan la damacnay. Intaaba halkaa la gaarin, maxaad ka xallisay qadiyadda ay sheeganayaan? Ilaa annagaa isku masiiroo isku maslaxa ah, annagoo cidnana dhexdhexaadinay, geed hoosti ma ku shirnay, ma kala dhammaysanay? Annagay naga soo go'daa haddaynu wada joogino iyo haddaynu kala tegayno. Waxba marka reer Somaliland diinta ayaa noogu soo gaban, Soomaalinimada ayaa noogu soo gaban. Soomaalida dhabtaa waa ayaga. Soomaali hadday jirto waa ayaga. Soomaali hadday cid ka guuraysana annagaa la raba inaan ka guurno. Diintana waxba hagu soo gabanina, aayaadkii gaalada Ilaahay ku kufriya ka hadlayana waxba ha dul saaranina. Anigu siyaasi miihin, siyaasadna ka hadli mayo, laakiin heerkaa maanta maxaa gaarsiiye weeye. Shalay baa muuqaal soo geliyay YouTube-ka, mid kalena wuu soo geli doonaa oo arrintaa uga warramaya. Badbaada Channel YouTube-ka ka raadi. Sababtaa maxaa gaarsiiyey Netanyahu halkaa inuu soo fiiriyo oo u yimaado? Ilaa weligii nama soo hadal qaadin, danna nagama lahayn. Yaa gaarsiiyey? Isweydiiya. Dheriga maxaa karka ka keenaa Soomaali tiri, ragna ciid cadaabka doori, saasay Soomaalidu tiraahdaa. Ciyaar wama mahmaahay. Caqliga ay reer Somaliland leeyihiin haddaynu lahaan lahayn maanta sidaasi annagoo tafaraaruq kumaana jiri lahayn. Waxaaba keliya meesha yaallaba inay reer Somaliland yidhaahdaan: yaan la heshiinaa, yaynu la midownaa? Ma Puntland, ma Jubbaland, ma Koonfur Galbeed, ma Galmudug? Dadkan iskhilaafsan oo kala gogo'ay oo ayuuto ayuuto dalkoodii ka dhigay oo aan isku gudbi karin oo aan heshiis ahayn oo siyaasi siyaasi waxba u ogolayn, annaga saana oo waxaan dhisanay oo 30 sano kusoo tiiriya tacabeelnay, miyaan iskhasaaraynaa? Hadday caalamku kor dhigtaan soo gar ma lahan. Annaga horta markaan isu soo hagaajino, soo toosno, isu soo waafaqno, hal mid noqono oo u nimaano, waa la wada hadli karaa. Laakiin hadda waxay ku leeyihiin: maxaan kula hadlaa? Yaan la hadlaa? Yaan la hadlaa? Maxaan sameeyaa, walaalayaal? Marka caqliga wax ku dhisteen oo ay ku kala badbaadeen, ilaa waa qabiilo kala duwane, haddaynu isfahmi lahayn annaga maanta saas dhibaatadan haysatana ma haysan lahayn iyo quustaan taagannahay. Reer Somaliland ictiraafka ay ka heleen Netanyahu iyo gruubkiisa, ha u malaynina inuu yahay Netanyahu oo keliya. Kuwa Israa'iil la baxayna, anigu Israa'iil uma aqaano. Israa'iil nebiyaasha Ilahay ka mid oo Yacquub aan u aqaanaa, sida Ilahay Qur-aanka uu ku caddeeyey. Laakiin magaca ayagaa la baxay si ay dadka ugu gadaano. Magacyo quruxsan waa lala baxi karaa. Israa'iilna waa Cabdullaahi oo kale, waa addoonka Ilaahay. Israa'iil ha u malaynin nimankaas nidaamkaasi reer Falastiin dhulkooda xooga ku qaatay ee xasuuqay keliya ha u malaynin. Israa'iil waa Faransiis, waa Jarmal, waa Ingiriis, waa Maraykan.
Intaa haddaysi jiri lahayn, kuwa maysi jiri lahayn. Kuwa iyo kuwa ha kala saarin. Jarmalka loo tahriibayo, Maraykanka loo tahriibayo, shaqada loo raadsanayo, Faransiiska layska dhiibayo, Ingiriiska layska dhiibayo iyo kuwaani waa isku mid. Kuwaas amarka ay bixiyaan bay kuwan ku shaqeeyaan, gruubka Netanyahu. Dalalkii muslimiintaana dalal dalal bay kala noqdeen, ayagiibaa isdhakraya. Marka ninka hogaamiyaha bulshadiisa maslaxadeeda meesha ku jirtuu raadiya. Reer Somaliland kamaysa tanaasulin diinta Ilaahay, way naga jecel yihiin. Aayaadka gaalada ka hadlaya iyo diintooda in la jeclaadana yaan la saarin. Laakiin maxaa keenay weeye in Netanyahu uu aqoonsado Somaliland? Annagaa sabab u ahayn. Marka annaga intaan ictiraafna khaladkeenna, aynu meel dhow bay arrintu maraysaaye, aanu isdaba qabanno. Weli wirsigii iyo jees jeeskii baanu wadnaa. Marka Yuhuud lala heshiiyo ama Kiristaan lala heshiiyo kama dhigna inaad diintoodii jeclaatay, inaad mawaalaad siisay, inaad maxabadii qalbiga ahayd ee diiniga ahayd aad siisay kama dhigna. Adoo la heshiiyey ayaad qalbiyan u neceb tahay, ayaad diintooda neceb tahay, ayaad dembiyada ay galeen aad ka soo horjeedaa. Horta taa ogaada, nin walba iyo maslaxadiisa. Marka Somaliland 30 sanay ku haysay, yaa ka maqashaan waa idin aqoonsanahay oo caalamada adduunka ka jira ah? Yaa ka maqashaan? Yaa ka maqashaan? Kana ugu soo hormaray, kanna keligii meehe, talada Maraykan baa la og oo la fiiriyey, wuu la tashaday. Tani Netanyahu waxbaas kagama dhawaaqo. Marka kuwaas iyo kuwaas ha kala saarinina, waa hal mid. Marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon waxa weeye, annagaa walaalo ah, annagaa Soomaaliya, annagaa isku masiira, annagaa hal doon saaran, inaan heshiino haddaan wada joogayno iyo haddaan kala tegayno. Hadday naga tagaanna, ayagana waxba kama nusqaamayaan, annagana waxba naga nusqaamayaan. Walaalo iskaash ayaan noqonayna. Haddaan isku nimaanana, dheef baa noo sii kordhaysa. Taasna maxay ku xiran tahay? Inaynu wada hadalno, inaynu walaalnimo muujino, inaynu daacad muujino, inaynu ikhlaas muujino, inaynu isjacayl muujino, inaynu xinka iyo xaasidnimada ka tagno, inaynu qirno waxa ay yihiin. Sawirkan hadda aad arkaysaan Somaliland baa laga helaa. Madax hore iyo madax dambe oo wada kulmayo, maslaxadii bulshadooda ka hadlay, iskugu imaanaya, kuwanaad ka arkaysaa. Wallahi sawirkan anigu waa ka masayir markaan arkay. Soomaaliya ma ka arko ayaan iri. Oo dee Soomaaliya markii madaxweynuhu kursiga ku fadhiya, kii ka horreeyay kan waxba uma galo, waa mucaaradi, wuu caay, waxbuu ka sheegay. Walaalka haddaad inaad siman tihiin oo wax isu tihiin uu diido, asaga inuu kaa sarreeyo kugu amar taagleeyo, waa diidaysaa. Marka Ilaahay maslaxadooda diineed iyo adduunyo meeshay ku jirto Allaha ku hago, annagana meeshay ku jirto Allaha nagu hago, dalkeennana Allaha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo islaaxiyo, siyaasiyiinta dhexdooda Allaha islaaxiyo. Reer Somaliland waxaan leenahay noo soo duceeya, waa rafaadsanahay, adinkana waa idiin soo ducaynaynaa. Dadka Soomaaliya intooda badanna runtii marka aynu xaqiiq ahaan ka hadalno, waxaad tihiin waa ogyihiin, adinkuna waxaan nahay waa og, sunnahay waa ogtihiin. Shala markaad noo imaanayseen, qalbi wanaag iyo wada shaqayn iyo iskaashi baad noogu imaateen. Waad naga niyad jabteen oo waa nagu hogownteen, dib baad ola laabateen. Annagaa raba inaan soo raadino, idan barbarino, idan tugtugno, ama soo raaraadinay ahayd ee inaan xumayno, idin xasidno ma ahayn. Haddana waad naga sii quusateenba. Marka waxaan leeyahay, yaan la kala quusan, walaalnimada weli waa jirtaa, hala raadiyo, halana baadi goobo. Netanyahu annagaa idin dhaana, Netanyahu adinkaa noo dhaama, cid kale adinkaa noo dhaama, cid kale annagaa idin dhaana. Marka taa aynu fiirino.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan mar walba u mahadnaqayaa fursaddan qaaliga inagu soo beegay, inta waayeelka iyo inta dhallinyaradaba inaynugu soo beegannay in madaxweynaheennii hogaamiyihii daacadda ahaa uu ku guulaystay in dowladdii koowaad ee adduunyada dowladaha u quwadda badan ayna aqoonsato. Waan hambalyaynayaa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeen Ambaashator Maxamed Cali. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga qiimaha badan ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud uu hogaaminayo, wasiirka waxbarashada, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, wasiir dowlaha amniga ee Cabdirashiid iyo dhammaan xildhibaanada la socday. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa. Gobolka cagaaran innaga ah soo ma ahan? Gobolka cagaaran innaga ah, daara ah soo ma ahan? Badda 400 oo kilomitir baynu xukunnaa soo ma ahan? Madax baa tihiin, madax. Maanta waa maalin weyn. Hadalka waa soo koobaya. Aniga waxaan si gaara u soo dhowaynayaa awowayaashay Naaleeye Axmed, Naaleeye Maguuraan, oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gaadiidka Maxamed Cabdimaalig Axmed. Awowa soo dhowow. Agaasimo Jiile, agaasimo soo dhowow. Waxaa hadda halkan iga horreeyey awowgay mutacalimkii dhakhtarkiinnii oo u soo hiloobay. Aniga iyo awowayaashay iyo rag badan oo isqarinaya waxaan qaadanaynaa Berya kala maqnayne waan idin bashaashe. Bul yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Soo saa maahan? Soo Sanaag ha israacdo, Sanaag ha guulaysato, Sanaag ha isjeclaato, Sanaag ha soo heshiiso. Laba kala laha magaalada, laba kala laha. Waa magaalada Soomaali ugu caansan, waa magaalada awoowayaasha, waa magaalada Ciise ku aasan yahay, waa magaalada Daaro Ismaaciil ku aasan yahay, waa magaalada ilmo Sheekh Isxaaq oo dhan ku aasan yihiin. Waa unitigeedii, waa ummaddii oo dhan. Siyaasadda cusub, annagu diintayada waa Islaam, soo ma ahan? Muslim baynu nahay, soo ma ahan? Caqiidadeennu ma ibi, soo ma ahan? Innagu waxaynu galnay siyaasad baynu galnay naloogu ogolaaday xuquuqdeenna ay walaaleeyeen 35 sano diidanaayeen. Walaalku neceb oo horumarkaaga diidan oo mashaariicdaada diidan oo baddaada kula dagaalamaya oo diyaaradahaaga la dagaalamaya, hadduu diin baan isla leenahay kule, diintu ha ku fahansiiso. Maa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhii maa yuxibu linafsi, soo maahan? Iimaanku ha ku tuso inaad walaalkaa hantidiisa iyo maalkiisa iyo wuxuu leeyahay aad u ogolaatay, soo maahan? Way diideen, soo maahan? Israa'iil baad ogolaatay, soo maahan? Dowlad baynu nahay madax bannaan, dowlad baynu nahay baddeeda maamusha, dowlad baynu nahay. Ninkii diidanow cirka guji, cirka. Ninkii diidanow cirka gujiya, waxa kaaga soo daataanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay, isla markaana masiirkooda ummadeed iyo masiirkooda qarannimo iyo diineed aanay uga baahnayn cid kaloo dusha uga yeedhisa. Kow, culimmada Jamaacatul Ictisaam bilkitaabi wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Qodobka saddexaad, culimmada Jamaacatul Ictisaam bilkitaabi wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay, isla markaana masiirkooda ummadeed iyo masiirkooda qarannimo iyo diineed aanay uga baahnayn cid kaloo dusha uga yeedhay.
Somaliland towxiidkaa keliya ay Israa'iil ka taagto ayaa dacwada ab. Waa dacwad, waa diin, waa cilaaqaad. Hay, maanta muslimiintii adduunka iyo Soomaalidii jaarka markay Somaliland ay walaaltinimo iyo islaamnimo ay u aqoonsan weyday, ma waxaad rabteen inaad cagta ku haysiin? Adeer, waa ini salaamay. Magacaygu waa Are Salebaan Cawleed. Markaa ninkan saaxiibkay baa maanta iga duubaya. Anuu mid baan u sheegayaa dadkan kule Israa'iil baa Somaliland aqoonsato, Somaliland way gaalooday. Waar Somaliland waa dal diinta ku fiican. Xataa iyadoo calan tawxiidla lahayn ayay saaqii hore waxay samayn jireen Ingiriiska maaragta, intay badda dhexdeeda tegeen bay saan kaga qoreen: boqoradu ku dhali kari mayso, isguursan kari mayno, gebi. Haddana maanta iyakiyo sidaa ahaa ayaa iyakiyo tawxiid qaatay, maantana haddana Israa'iil ay aqoonsatay. Ujeeddada Israa'iil ay u aqoonsataan kuu sheegaya. Musixiiriintu markay Nebi Muuse u sheegeen ay ka yidhaaheen nin walo nin baa dhalan doono boqortooyadaada ku ciyaaraya, nin walo caqal walo naag ay ur leedoo nin ay ahays waa la gowracay. Nebi Muuse inta Maaragtay la raaciyo webi ayaa aqalkii Fircoon saani loo geeyaaba. Aasiya gacmaha ku qabatay. Aasiya gabarh muslim ahayd, haddana odaygeegu ninkii ilaahnimo sheegtuu ahaa. Waxa sir baa ku dhex jirta khilaaqaadka adduunyada. Ilaahay baa isku sameeyey Ibliis, Israa'iil, muslin walaa muslin ahaan Ilaahay baa wada abuuray oo risiq Allah la wada cunaya. Mee sirta ku dhex jirta ah, ninkii Fircoon ee inamada yaryar gowracayay yaa haddana Nebigii Muuse aqalkiisa lagu soo dhex koriyey. Markaas ugu dambayntiina maxaa dhacay? Ka daraaddii uu ugu dhimanayo si uu doonayo inuu u dilo, uu Ilaahay ka qabanayo, uu ku dilayo, waayo waa Nebi Muuse. Somaliland towxiidkaa keliya ay Israa'iil ka taagto ayaa dacwada aab. Waa dacwad, waa diin, waa cilaaqaad. Hay maanta muslimiintii adduunka iyo Soomaalidii jaarka markay Somaliland ay walaaltinimo iyo islaamnimo ay u aqoonsan weyday, ma waxaad rabteen inaad cagta ku haysiin? Aabba in badan bay samirtay, iyagoo dhexdooda waa islaayaan, waxay doonaan ay isku sameeyaan. Dad ka diinsan male Somaliland. Haddaad diinta caydi waa 6 biloodoo, 3 sannadoodoo xariga. Haddaad adigoona isqabin lagu qabto waa 5 sannadoodoo xariga ah. Aniga Jabuutidan ka yimid, kharmigaaba la cashuuraaba iska wadaaba. Xamarna waa badda la isqarxiya. Haddii de muslim la qarxinaya, maa gaal la qarxiya aab? Ha, markaa labaduba Somaliland waxba uma sheegi karaysa iyada inaan ay wax noo sheegto weeyaan. Tiisa daryeela tu kale ku dara aabbo. Waa kaas, wasalaamu calaykum. Adeer, waxay nii sheegay Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid, ninka Ilaahay uu bixiyey, ninkii loo bixiyey Seefullah, isagu may ahayn markuu intuuna gaal muslimka ahayn, raggii muslimka intuu u yimid dhabarjabiyey, haddana Ilaahay muxuu ka dhigay? Seefullah. Aabo, diinta sir baa ku dhex jirta. Nin shalay aad moodaysa inuu cadow ahaa oo gaal ahaa ayuu Ilaahay kugu bedeli karaa, uu kala wareejin karaa. Waxan waa Ilaahay baa bixiya, kuu doono u ciseeya, kuu doonana ma ciseeyo. Aabbo, mulkiga dhanna isagaa iskale. Hawa bikhayr xisaab. Marka anu waxay nii sheego, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam he markii la iqaabaya reer Heeru Yaasir, Camaar, Sumeya, Yahuudi, Samra ayuu ku oran jiray intuu yimaado janna inii dambayse. Waayo dhe Quraysh qabiilada yaryar markay soo islaamaan way dili jireen. Nebi Maxamed isagoo khayr qulqalqilaa ayaa lagaga cabsoon jiray adeerkiyo gaala. Marka adeer, maanta muslinow, anuu maanta diinta islaamka waxaan uga cabsoonayaa waa muslimiinta dhaxal ku helay. Waayo gaalku intaa uu wax ka jaahil yahay, hadduu ka jaahil yahay waa taa me mar hadduu nuurka u furo Ilaahay ma soo noqdo. Annagii diintii dhaxal baan ku helay, si fiican uguma dhaqanno. Kii maanta tawxiidka dhan haystay, war tawxiidku kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, carshiga haddii la saaro iyo adduunka toddobada samaawaad haddii miisaan la saaro iyo carshiga Ilaahay iyo toddobada samaawaad, laa ilaha illaa waa saraynaysa. Taabaan Israa'iil ka dul taagaynaa. Soomaaliya annas xaasidina walaalaanu nahay. Ha, Jabuuti baan sheegaynaa. Waar wax Jabuuti dulqaadkaan kuu dulqaadanay male, xataa ilaa inantaadii baan abtinimo u bixinay, waan aqdarin wey. Maantana naftaa kaa baxsan calaashaan Somaliland baa la aqoonsanaya. Dee adeer, muslimnimadaadii, insaannimadaadii, soomaalinimadaadii, jaarnimadaadii, gacalnimadaadii maxay ahayd? Dadku waxbay isku xeedhiyin jireen, waxbay ku kala dambayn jireene, maxaan ku kala dambaynaa maanta? Markaa maanta dadka ka soo horjeedow, qisadaha diinta dib ugu noqda, xayaatul asxaaba, xayaatul ambiyaa. Nebi Yuusuf sagaal walaaliya god ku ridaya. Nebi Ibraahim aabbihii baa ka mid a ragga dabka u shidaya inay dilaan rabaan. Marka islaam markay noqotona ninka walaalkaa baa kugu darnaanaabo. Nebi Maxamed adeeradii baa kalaa beenaaliya musciriin baa tahay. Haye, marka maanta waxaad ogaataa adduunyada ka kuugu dhowan baa kuugu xun. Annagana markaa annaguna sidiina xumaan dab dab laguma baktiye. Adeer, annagu Soomaaliya iyo Jabuuti walaalun baanu nahay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Ilaahay idii garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa uu joogo channelku iyo meel ka sarraysana idinkaa laidiga sugayaa. Aad iyo aad daba 100,000 ku tuura Somaliland oo la ictiraafay, 100-ka inaad ku tuurtaan weeyaan. Aad iyo aad reer Somaliland, channelka waan channelkeennii. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni inaan cid haysan ciil kama baxo. Aad baad u mahadsantihiin.